Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo mar kale isku diyaarinaya dagaal uu ku qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo ciidan badan oo la geeyay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo aan ahayn kuwa ilaalada madaxtooyadaasi ee sida rasmi ah uga diiwaan gashan madaxtooyada. Beebayaal iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan oo lagu arkayo baraha koontarool ee ku yaala madaxtooyada ama laga ilaaliyo halka uu ku sugan yahay hoyga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warbixin abuurahaasaan idinkaga soo diyaarinay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale isimada Puntland oo go-aan ka dhan ah ama dhabarjab ku ah Siciid Deni kasoo saaray xiisada BSF, shaaciyeyna in ilmo Diyaane loo daaya BSF iyo dagaal mar kale laga cabsi qaba inuu ka qarxo magaalada Boosaaso. Gobolka Banaadirna waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa maamulka gobolka Banaadir iyo kooxo abaabulan oo doonaya inay banaanbaxyo ka dhigaan maalinta berito oo Khamiis ku beegan, iyadoo hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadirna ay diideen banaanbaxyadaasi. Ayaa golaha bulshada Banaadir hanjabaad waxay kasoo saareen ama ay ugu jawaabtay go-aankii maamulka gobolka Banaadir ee lagu joojiyey banaanbaxaasi. Cabsi xoogan ayaa ka taagan in dagaal uu ka dhaca maalinta beritaa magaalada Muqdisho oo uu dhexmara ciidamada dowladda federaalk ee banaanbaxaasi ka hortegaya iyo ciidamo maleeshiya oo la sheegay inay ilaalinayaan banaanbaxaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownay warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isu diyaarinaya dagaal kale uu ku qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Tan iyo intii uu hadal jeedinta aada loo sugayay uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa siyaabooyin kala duwan aragtiyo looga dhiibanayay tarjumaada iyo waxa ay daarneed khudbadii madaxweynaha. Hadal jeedinta madaxweynaha ayaa ahayd wixii looga hadalhaynta badnaa 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay, iyadoo ay aada u kala qaybsanaayeen taageerayaasha madaxweynaha iyo taageerayaasha dadka ka aragtida duwan. Mudane Daahir Isxaaq Qoriyow oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in hadalka madaxweynaha uu isugu soo biyo shubanayo olole doorasho iyo qof soo bandhigaya waxqabadkiisa. Madaxweynaha meel uu ku yiri doorasho ayaan rabaa ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin sida warkiisa u dhigayo waxaa loo fasiri karaa nin siyaasi oo soo bandhigay waxqabadka dowladdiisa, waxaana hadalkiisa laga dhadhamin karaa in madaxweynaha uu ololihiisa doorashada soo bandhigay, ayuu yiri Daahir Isxaaq oo BBC da la hadlay. Dhanka kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa qaba in madaxweynaha uusan gudanayo khudbadda uu kaga gudbayo xaaladda siyaasadeed oo taagan. Sidiisaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka uu cadaadis jiro ay xaaladda ku culus tahay waa inuu si daadka israaciyaa, wuxuuna iska dhigayaa nin la socda dadka meesha ay u socdaan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan waxa uu aaminsan yahay in madaxweynaha uu wakhtiga iibsanayo, kadibna uu doonayo inuu intaasi sii abaabulo si uu u qaado tallaabooyin siyaasadeed oo dagaal huwan, wuxuuna ku baaqay inaysan markaasi ku kadsoomin. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisii ku sheegay inuu taageersan yahay heshiiskii madasha wadatashiga ee dhanka doorashada. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Farmaajo ma uusan soo hadal qaadin khilaafkii kala dhexeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horey u sheegay inuu shaqada ka fariisiiyey. Falanqeeye Daahir Isxaaq waxa uu yidhi madaxweynaha khudbadiisa waxay ahayd 9 daqiiqo iyo dheeraad, hal marna ma uusan soo hadal qaadin magaca ra-iisul wasaaraha, doorkiisa uu ka qaatay madasha wadatashiga muusan sheegin, balse warmurtiyeedka ayuu aqbalay. Hadallo dadka qaarkood u fariisteen inay xanaf leeyihiin buu sheegay, waana loo fasiran karaa inuu ra-iisul wasaaraha ula jeedo. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku sheegay in la dhowro hantida qaranka lana ilaaliyo ammaanada shacabka ay u dhiibteen madaxda. Horey madaxweynaha waxa uu ra-iisul wasaaraha ugu eedeeyey ku tagrifal hantida qaranka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu qabaa in madaxweynaha uu maagan yahay dagaal uu ku qaado ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha iyo ciidamada. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa aada uga hadlay dhismaha ciidamada oo uu sheegay in horumar culus laga gaaray, isagoo ka digay faragelin shisheeye. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegaya in ciidamadu madaxweynaha u isticmaalay dagaalo siyaasadeed iyo qaabab ka baxsan hawshii loogu talagalay.
Falanqeeya Daahir Isxaaq ayaa isaga qabay inuu soo hadal qaadista ciidanka iyo dhalinyarada ee madaxweynaha ay tahay arrin uu ku xoojinayo ololihiisa doorashada. Iyadoo arrimahani u jiraan ayaa haddana dhinaca kale ciidankii ugu badnaa oo aan ahayn kuwa ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya balse taageersan madaxweyne Farmaajo waxaa lagu biiriyey ciidamada madaxtooyada ilaaliya. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidan aada u fara badan lagu arkayo madaxtooyada, kuwaas oo aan horey u joogan halkaasi. Sidoo kale beebayaasha dagaalka ayaa lasoo dhigay baraha koontaroolka madaxtooyada laga ilaaliyo. Dhufeysyo ayay halkaasi ka qodanayaan ciidamada taabacsan madaxweyne Farmaajo, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in wasiirada ra-iisul wasaare Rooble taabacsan loo diiday inay ciidamo la galaan madaxtooyada Soomaaliya, sida wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga oo lagu amray in ciidamada ay bannaanka isaga reebaan. Khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga cabsi qabaa inuu isku bedelo gacanka hadal. Dhinaca kalena isimada Puntland ayaa waxay soo saareen go-aan dhabarjab ku ah Siciid Deni, markaasi xaaladda siyaasadeed ee xaaladda ama xiisada Boosaasana kasii daraysa. Ismada dhaqanka Puntland oo maalmahanba u fadhiyay xalka siyaasadeed ee magaalada Boosaaso ee u dhexeysa xukuumadda Dani iyo taliska ciidanka BSF ee hogaamiyo Maxamuud Diyaana ayaa xalay soo saaray lix qodob oo ay u arkeen in arrintani lagu xalin karo. Ismada ayaa go-aamiyey in hay-adda BSF ay sideeda sii ahaato oo hogaankeeda loo daayo Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo agaasime Maxamuud oo la hordhigay inuu dib isugu raadiyo ciidankii ku kala jabay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in madaxweynaha Puntland Dani iyo agaasime Maxamuud Cusmaan Diyaano loo dhigo gogol dib u heshiisiineed si loo soo afjiro khilaafkaasi. Qodobka saddexaad, waxay isimada ku go-aamiyeen in dhibkii ka dhacay magaalada Boosaaso lagu dagaalamay loo bandhigo shareecada Islaamka oo lagu dhaqmo xukunkeeda. Dhinaca kalena isimada ayaa xukuumadda Puntland usoo jeediyeen in laga laabto heshiiska ay la gashay shirkadda Imaaraadka ee DP World oo maamusha dekeda magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay in shantii sane ee gacanta ay ku haysay aysan shirkadaasi qaban wixii looga baahnaa. Waxaan go-aaminay in 17% dakhliga dekeda loo qoondeeyo horumarinta magaalada Boosaaso. Dhaqaalahaasi waxaana wadajir gacanta ugu hayn doono isimada dhaqanka iyo guddi horumarinta magaalada loo sameyn doono, kuwaas oo noqon doona guddi aamin ah, ayaa lagu yiri bayaanka isimada Puntland. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa nagaynta. Golaha bulshada gobolka Banaadir ee maalmihii u dambeeyey waday qabanqaabada banaanbaxyada weyn oo laga soo horjeeda madaxweyne hore madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo iskudayga afgambi ee 27-ka Disembar ee fashilmay ayaa si adag ugu jawaabay go-aankii uu maamulka gobolka Banaadir uga horyimid banaanbaxaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo shir jaraa'id guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga ee qeybta guud ee gobolka ayaa banaanbaxa mucaaradka ku tilmaamay mid foodo oo ka dhan ahay amniga caasimadda. Cali Maxamuud Maxamed Cali Joqombe oo qeyb ka ah golaha bulshada Banaadir oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay go-aanka kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir, kadib markii uu ku dooday in banaanbaxa uu yahay xaq dastuuri ahay. Wasiirka hore ee amniga maamulka Galmudug ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Axmed Macalin Fiqi ayaa isagoo horkacaya banaanbaxaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa nageynta.